Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub, oona caawa idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub caawa. Qodobada barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: maxaa ka jira in Britain laga bilaabi doono baaritaano la xiriira saameynta Israa'iil ee go-aanada siyaasadeed ee dowladda haddii baarlamanku ansixiyo codsiga ka yimid dadweynaha? Kulanka bishan loo madlan yahay maxaa kasoo bixi karaa? Waa maxayse waxa xukuumadda Starmer ee xisbiga Shaqaaluhu ay ku weyday taageeradeeda Israa'iil? Faahfaahino ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa: muxuu Sacuudigu sameynayaa si uu uga hortago faragelinta gobolka ee Israel? Sida uu qaabeynayaa isku dheelitirka Bariga Dhexe? Maxayse yihiin kulamada isugu keeni kara miiska dalalka Turkiga, Masar, Bakistan iyo kuwo kale? Xog xasaasi ah ayaan iyana idinkaga haynaa arrinkan. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa Israel oo laga yaabay inay ku dhacdo dabinka Xisbullah kadib ballaarinteeda howlgallada ka dhanka ah ee koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo iska caabin adag ay kala kulmayso xogaga Xisbullah ee dagaalka kula jira. Waxaan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waxa khubaradu ka tiri dabinkan, isfidinta Israa'iil oo u ooman qabsashada deegaano horleh iyo Netanyahu oo qorshe cusub ciidamada u saaray miiska. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay caawa Bariga Dhexe ayaa qorshayaal cusub laga karkarinayaa, iyadoo Sacuudi Carabiya ay ku howlan tahay ka shaqeynta qaabab ama tallaabooyin sahlaya sidii ay uga hortegi lahayd faragelinta Israa'iil ee gobolka, iyadoo boqortooyadu ay qaaday tallaabooyin dib u qaabeynaya isku dheelitirka awoodaha Bariga Dhexe. Suxufiga iyo qoraaga caanka ee Sacuudiga ah ee Daawud Al Sharyaan ayaa ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyay ee Sacuudiga, gaar ahaan isugu keenista miiska Masar, Turkiga iyo Pakistan, inay wax ka badan oo keliya maareynta hal dhibaato oo deg deg ah ay tahay. Qoraal uu ku daabacay barihiisa bulshada ayuu Sharyaan ku adkeeyey in dadaalada boqortooyada ay ku ururinayso quwadaha gobolka ay ka turjumayaan aragti istaraatiijiyadeed oo qoto dheer, laguna dhisayo nidaam goboleed oo cusub oo Bariga Dhexe ah. Al-Sharyaan ayaa xusay in mabda'a lahaanshiyaha gobolka ee Riyaada ay qaadatay uu ka dhigan yahay in dalalka gobolka ay noqdaan kuwa ugu horeeya uguna dambeeya ee go-aanada ka gaara xalinta dhibaatooyinka jira, iyagoo ka fogaanaya isku tiirsanaanta ama ku tiirsanaanta quwadaha dibadda ama aragti amni oo ciriiri ah. Marka Sacuudi Carabiya, Masar, Turkiga iyo Pakistan ay ku kulmaan hal miis iyagoo ku saleynaya mabda'a lahaanshiyaha gobolka, arrintu waxay dhaafaysaa, ayuu yiri, maareynta dhibaatooyinka, isagoo hadalkiisa sii raaciyay inay jirto garasho cad oo muujinaysa in gobolka loo jiheeyay nidaam goboleed oo cusub oo Israa'iil ay hogaaminayeen. Waxaana uu sharaxay in Riyaad ay sameyneyso oo ay muujinayso in ay raadinayso isku dheelitir cusub oo ilaalinaya danaha Carabta iyo Islaamka, islamarkaana ka hortegaya in mustaqbalka Bariga Dhexe lagu soo koobo aragtiya amni oo Israa'iil keliya ay hogaaminayso. Al-Sharyaan ayaa waxa uu sidoo kale xusay hadalada uu maalmo ka hor jeediyey Turki Al Faysal, kuwaasi uu kaga digayay khatarta ah in gobolka lagu maamulo aragtida Israa'iil, isagoo sheegay in taasi ay Carabta ka dhigi doonto kuwa keliya qaata go-aanada halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwa ka qayb qaata go-aanada sameyntooda. Al-Sharyaan ayaa aaminsan in tallaabadan Sacuudiga ay muujinayso feejignaan istaraatiijiyadeed oo hore.
Taasi oo ka turjumaysa faham qoto dheer oo ku saabsan isbedelada waaweyn ee juqraafi siyaasadeedka gobolka. Waxaana intaasi uu ku daray in boqortooyadu aysan ku ekaan keliya ka jawaabista dhibaatooyinka, balse ay ka shaqeynayso dhismaha isku dheelitiro cusub oo ka hortaga hal dhinac inuu helo awood xad dhaafa, islamarkaana ilaalinaya danaha dalalka waaweyn ee Carabta iyo Islaamka. Hadalladan ayaana imaanaya xilli Sacuudi Carabiya ay xoojinayso dadaalada lagu kordhinayo iskaashiga dalalka gobolka, ha ahaado dhinacyada amniga, dhaqaalaha amaba xasiloonida siyaasadeed. Masar, Turkiga iyo Bakistan ayaana ka mid ah dalalka Islaamka ee ugu miisaanka weyn dhinacyada istaraatiijiyadda, militariga iyo dhaqaalaha, taasi oo ka dhigayso isu keenistooda qaabdhismeedka Sacuudiga tallaabo leh muhiimad qoto dheer. Dhaqdhaqaaqyada Sacuudiguna waxay muujinayaan rabitaan lagu dhisayo nidaam goboleed oo dheelitiran oo ku salaysan wadahadal iyo iskaashi, halkii lagu tiirsanaan lahaa isbahaysiyo dibadeed ama aragtiyo amni oo hal dhinac ka raran. Tanina waxay waafaqsan tahay himilada Sacuudiga ee 2030-ka oo diblomaasiyadda firfircoon iyo isku dheelitirka istaraatiijiyadeed ka dhigaya mudnaanteeda ugu sareysa. Waa hagaag. Haatanna baarlamanka dowladda UK ayaa la filayaa inuu yeesho kulan uu kaga doodayo bishan dhexdeeda ansixinta baaritaan lagu sameynayo Israa'iil inay saameyn ku leedahay in kale go'aanada dowladda. Xildhibaanada Britain ayaa lagu wadaa inay ka doodaan suurtagalnimada ah in la bilaabo baaritaanka lagu ogaanayo ilaa heerka ay Israel saameyn ku leedahay go'aanada ay qaataan siyaasiyiinta Britain, waxaana warbaahintu ay sheegtay in doodaasi la qaban doono dabayaaqada bishan curatay ee Juun, kadib markii 116,000 oo qof ay saxiixeen codsi dalbanaya in baaritaankaasi la sameeyo laguna sameeyo arrinkan. Kulanka dooda ee la qorsheeyay 22-ka Juun, xildhibaanadu waxay ka doodi doonaan in loo baahan yahay iyo in kale in la baaro heerka ay ururada ama kooxaha Israa'iil u ololeeya saameyn kugu yeeshaan ajendaha siyaasadeed ee Britain. Tallaabadan ayaana timid kadib markii la saxeexay codsi muujinaya walaac dadweyne oo jira kuna saabsan baaxadda ay gaarsiisan tahay saameynta kooxda u ololeysa Israa'iil ay ku leedahay siyaasadda UK. Codsiguna waxa uu ku baaqayaa in la sameeyo baaritaan lagu ogaanayo sida Israa'iiliyiintu u saameeyaan go'aanada dowladda Britain. Waxaan dareemaynaa in burburka ba'an ee Gaza, caburinta sii socotay ee Falastiiniyiinta Daanta Galbeed iyo jawaabaha siyaasadeed ee UK ay muujinayaan baahida degdega ah ee loo qabo in si dhow loo baaro sida ururada, shabakadaha iyo dadaalada taageersan Israa'iil ay saameyn ugu yeelan karaan go'aanada dowladda, siyaasadaha xisbiyada iyo doodaha guud, ayaa lagu yiri codsigan oo ay saxiixeen in ka badan 116,000 oo qof. 17-kii Abriil, dowladda Britain ayaa ka jawaabtay codsi, iyadoo sheegtay in uu jiro hanan jira oo lagu xaqiijinayo daahfurnaanta la xiriira kooxaha Israa'iil oo xagliya ee la xiriira dowladda Britain iyo baarlamaankaba. Keir Starmer oo ah hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha UK ayaa doorashadii 2024 guul ballaaran kaga adkaaday xisbiga Conservative-ka, taasi oo soo afjartay 14 sano oo xisbigaasi uu talada hayay. Sanadkaasina dowladda Starmer ayaa xisbiga shaqaalaha waxay ka heshay ilaa 411 kursi iyo sidoo kale aqlabiyad dhan 174 kursi, taasi oo ahayd natiijadii saddexaad ee ugu wanaagsan taariikhda xisbiga iyo tan ugu wanaagsan tan iyo sanadii 2001-dii. Si kastaba ahaatee, tan iyo markaasina waxaa hoos u dhacaysay taageerada Starmer, arrintaasi oo lala xiriirinayo waxqabadkiisa ama qaabka uu wajaho arrimaha dibadda iyo siyaasadaha gudaha ee muran ka dhaliyay, gaar ahaan taageerada Britain ee Israel, iyadoo falanqeeyaasha qaarkoodna ay aaminsan yihiin in Starmer uu si liidato u maareeyay arrimaha gudaha iyo dibadda ee UK, iyagoo ku doodaya in taageeradiisa joogtada ah ee ajendaha Israel ay dhaawacday dadaalada nabadda caalamka, islamarkaana ay saameyn xoogan ku yeelatay xasiloonida suuqyada ee caalamiga ah. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan qorshaha Netanyahu ee colaadda Xisbullah kala dhaxaysa oo kasii daraysa iyo waxa khubaradu ay ka tiri dabin suurtagal ah oo Talaabiib ay ku dhici karto, kaasi oo Xisbullah ay dhigto. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa daraje, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy.
Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culuumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya habeennimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka heli kara oo ka akhrisan kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, haatana aynu jaleecno sheekada ugu dambeysa ee caawa barnaamijka. Colaada Xisbullah iyo Israel udhexeysa ee koonfurta Lubnaan ka socota ayaa xoogeysatay, iyadoo qeyb ka ah qorshaheeda ballaarinta ee colaadaasina Israel ayaa ku dhici karta dabin Xisbullah laga yaabo inay dhigtay, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay sii wadaan howlgaladooda milatari iyo iskudayada ay ku doonayaan inay ku horumariyaan jihooyinka kala duwan, iyagoo ka faa'iideysanaya aamusnaanta caalamiga ah ee ku aadan xadgudubyada lagu eedeeyo Israa'iil inay geysato una geysato shacabka Lubnaan. Kadib markii ay ku dhawaaqeen inay la wareegeen qalcadda istaraatiijiga ah ee Al-Shaqiif ee ku taala buur dusha ka eegeysa webiga Litani, ciidamada Israa'iil ayaa qorsheynaya inay si weyn u ballaariyaan howlgaladooda milatari ee Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaana ku warantay in hay-adaha amniga iyo milatarigu ay ka fiirsanayaan kordhin weyn oo lagu sameeyo weeraradooda ku wajahan Lubnaan, sida bartilmaameedsiga magaalada Beyruut. Isla warbaahinta ayaa sidoo kale soo xigtay ilo xoogaal oo sheegay in ballaarinta howlgalada Lubnaan lagu fuliyey iskaashi lala lahaa maamulka Mareykanka. Waxaana khabiirka arrimaha milatariga iyo istaraatiijiyadda ee Xasan Joni uu rumaysan yahay in ciidamada Israa'iil ay kordhinayaan dhaqaaqyadooda dhulka, iyagoo ka howlgalaya jihooyin badan, islamarkaana si istaraatiijiyadeed ula loolamaya Xisbullah oo dooneysa inay sii wado cadaadiska iyo weerarada ka dhanka ah waqooyiga Israa'iil. Khabiirka ayaa sheegay in jihada ugu muhiimsan ee ciidamada Israa'iil ay kusii fidayaan ay tahay qalcadda Al-Shaqiif, taasi oo uu sheegay inay bilooyin ka hor bilaabeen qorshaha lagu qabsanayaba, halka maantana ay ku dhawaaqeen inay si buuxda u maamulaan, calankoodana ay ka taageen. Waxaana intaasi ku daray in jihada labaad ay tahay deegaanada Qanduuriya loo yaqaano, dooxada Alhujayr iyo sidoo kale dooxada Alsuluuqi, halkaasi oo ay ka wadaan dadaalo lagu dhamaystirayo xakameynta iyo gacan ku haynta waxay ugu yeeraan aagga amniga ama difaaca. Jihada saddexaadna waa deegaanka Dibin oo ku tilmaamay mid leh muhiimad dejin iyo xasilin milatari wax lagu sheegay ah. Sida uu sheegay Junina, ulajeedada howlgalka Israa'iil waa in la xasiliyo waxa loogu yeero qadka jaalaha ah, lana adkeeyo xakameynta dhulka iyo saldhigyada ku yaala aagga difaaca Israa'iil ay ku magacowdo. Benjamin Netanyahu ayaana waxa uu xaqiijiyay ama sheegay in ciidamada uu ku amray inay ballaariyaan howlgalada milatari ee Lubnaan ka dhanka, islamarkaana ay adkeeyaan gacan ku hayntooda meelihii hore ay ugu jireen saameynta ay uga jirtay ama gacanta ay ugu haysay kooxda Xisbullah. Dhankiisa, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa xaqiijiyey in ciidamadoodu ay sii joogi doonaan qalcadda Al-Shaqiif, iyagoo u arkaa qeyb ka mid ah aagga amniga ee Lubnaan. Waxaana khabiirka arrimaha amniga iyo istaraatiijiyadda Khaliil Gemeel uu sheegay in gaaritaanka ciidamada Israa'iil ee qalcadda istaraatiijiga ee Al-Shaqiif iyo sidoo kale hareereynteedaba ay tahay horumar dhinaca dhulka ah, balse laga yaabo inay tahay dabin. Hase yeeshe waxa uu xusay in juqraafiyadda adag ee gobolka iyo xeeladaha Xisbullah ay ka dhigayaan xasilooni milatari mid marnaba aan suuragal ahayn in la gaaro amaba ay adag tahay. Waxaana uu tilmaamay khabiirkani in dagaalada ugu muhiimsan ee ay ka socdaan hareeraha dooxada Alxujayr iyo sidoo kale dooxada Al-Suluuqi lagu magacaabo, kuwaasi oo taariikh ahaan tan iyo dagaalkii 2006-dii ahaa meelaha ugu adag ay kala kulmeen jibin taangiyada Israel. Waxaana Israa'iil ay kordhinaysaa weli weerarada ay ka wado koonfurta Lubnaan, iyadoo Xisbullah laftigeedu ay sii wado ridista gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku wajahan Gudaha Israel. Waxaana Khabiir John uu sheegay in waxa maanta socda ay yihiin isku dhac istaraatiijiyadeed, maadaama Israel ay wado howlgallo cirka iyo kuwo dhulka ah si ay uga hortagto in Xisbullah ay sii dardargeliso weeraradeeda gantaalada iyo droniska ay ku rido kuna wajahan xagga waqooyiga Israel oo laga qaxay badankiis. Sida uu tilmaamayna, istaraatiijiyadda Xisbullah waa in waqooyiga Israel uu sii ahaado goob cadaadis iyo weeraro joogto ah lagu hayo. Waxaana uu xusay in kooxdaasi ay howlgaladeeda ku muujisay inay weli awood leedahay una leedahay fulinta hadafkaas ay leedahay. Warbaahinta Israa'iil ayaana kusoo warantay in ilaa afar qof ay ku dhaawacmeen qarax sababay drones oo ka dhacay deegaanka Beit Hillel ee waqooyiga Israel. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Xisbullah ay soo riday in ka badan 20 gantaal oo ku wajahnaa deegaanada waqooyiga. Geesta kalena, weli waxaa jira wafdi dowladda Lubnaan ka socda oo wadahadalo kula jira Israel si loo gaaro heshiis xabad joojin dhammaystiran ah oo ka dhaqan gala koonfurta dalka. Hase yeeshee, sida ay ku waramayso warbaahinta Israel, Tel Aviv ayaa gebi ahaanba iska diiday dalabka Lubnaan ay ku codsanaysay in ciidamada Israel ay kaga baxaan dhulka ay kaga sugan yihiin dalkaasi, taasi oo qeyb ka ah dadaalada dowladda Lubnaan ee lagu doonayo in lagu gaaro xagga dhinaca kalena hubka dhigista Xisbullah lagu sameynayo si loo soo afjaro gebi ahaanba colaada. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan guud ahaanba caawa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn, soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.